Musharaxa kursiga Golaha Deegaanka Hoose ee Waranqara doorashada dalka ka dhici doonta sanadka 2027, Mudane Jibriil Malaaqo Guhaad ayaa mar kale isku soo sharaxay in uu u loolamo kursiga MCA-ga woodhka Waranqara. Mudane Jibriil Malaaqo Guhaad waa nin dhalinyaro ah oo bartay diini iyo maadiba, waxa uuna wax u bartay in dadkiisa iyo deegaankiisa uu wax u qabto, ogna dhibaatada iyo baahida ka jirta deegaanka. Musharax Jibriil ayaa kursigan MCA-ga deegaanka Waranqara u tartamay doorashadii hore ee sanadkii 2022-dii, waxa uuna hadda mudanaha mar kale u tartamayaa kursiga MCA-ga deegaanka Waranqara kadib markii uu arkay in weli deegaanka uu u baahan yahay in wax badan loo qabto dadka iyo deegaanka. Mudane Jibriil Malaaq Guhaad ayaa doorashada soo socota ku tartami doona xisbiga talada dalka hayo ee UDA, waxa uuna shacabkiisa ka rajeynayaa in codkooda siiyaan si uu wax badan ugu soo kordhiyo deegaanka Waranqara.
Nin dhalinyaro ayaan ahay, nin dhib wax ku soo barta ayaan ahay. Marka walaalayaalow, nin oo waxaa waay dhalinyaro ayaan ahay, nin dadkiisa usoo waxbarta ayaan ahay. Waxaan iin garab istaagaan waa waxbarashadii Lafey ay dadka ugu horreysay oo Lafey Secondary School lagu bilaabay ayaan ahaa. Jaab dadeed kuma jiri, walaa lacag dadeedna kuma shaqaynay. Nin caruur dhalay shaqaysanayay ayaan ahaa. Dhaliilihii badan oon arkay ayaan usoo istaagay. Marka waxaan rabaa inaad kurada igugu deeqdeen, walaalayaalow, oo codsi mar horaan waan ii imaado, codsiyaan inga codsaday, haddana codsi ayaa inga codsanayaa. Kurada inaad igugu deeqdiin oon wax iin qabta ayaan rabaa, insha Allahu tacaala. Nin dhibka garanaya ayaan ahay, ninka dhalinyarada dhibkooda garanaya ayaan ahay.
Codkaaga waa mustaqbalkaaga, u hiili jiilka dambe iyo deegaankaaga. Doorashada soo socota ee sanadka 2027, Musharax Jibriil Malaaq Guhaad oo ku tartamayo xisbiga UDA ayaa doonaya in dadka iyo deegaanka Waranqara uu wax badan ku soo kordhin doono, maadaama uu yahay nin dhalinyaro wax bartay oo firfircoon.